Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo magaalada Togdheer soo maray, iyadoo si sanqaryaraana uu ku dhaafay, ayaa haddeer waxa uu ku sugan yahay gobolkii Sanaag, halkaasoo dadkii joogayba uu Waddani ka dhigay. Dadkii gobolkaa ku noolaaba Waddani bay isu bedeleen. Waxaa ka mid a maayirkii gobolka, barasaabkii gobolka, dadkii gobolka dhammaantood Waddani bay ku biireen. Oo anigu awalba dadkan inta ugu badan waxaa ma isaga aqaan markii horeba Waddani iyagoo ah baan dee u aqaan. Diga rogashada annaga taayada horta maxaa loo ogaan waayey? Maalin walba waa Kulmiye, Waddani baanu taageernaa, waa usoo diga roganay. Annaga taayada horta miyaa cidiba miyaana cidiba nagu xusaynba? Gobolkii Sanaag waxa uu noqday gebigiis waa wadaniyad baa ka muuqatay, laakiin looma baahnayn waktigan diga rogasho. Mas-uuliyiinta gobolka, kuwa heer qaran, kuwa xisbiyada, maanta inay dadkoodii u kacaan iyo abaaraha xilligan taagan ayaa looga baahnaa. Xaflad kasta oo meel ka dhacda, walow taa diga rogashadana ha ahaato, walow tii hoteelkii Hargeysa lagu qabanaya ha ahaato, walow mid kale, xaflad kaste waxa ku baxa lacag aan maskaxdaadaasi qaadi karay. Dadkii cashuurahan iska lahaa ee dhaqaalahan iska lahaa ee dowladda u ahaydeen ee mas-uuliyiinta u ahaydeen ee miyiga iyo magaaladaba joogay, xaggaa ku ogeydeen? Annaga ma xaflad baana deeqda? Ma diga rogashaana deeqda? Ma waxaase annaga nama maraan. Dadkan ummaddii maanta xoolihii iyo dadkii iyo magaaladii oo sixir barar lagaga cabanayo, maxaa ugu tala gasheen? Wax mar keliya ka hadlaya mas-uuliyiinta maanaa arag. Inta aynaan horta arrimahan dee cidaan ogeyn ma jirto, cid aan wax ka ogeyn. Horta cashuuraadku meela nagagama baaqsanaa. Cashuurteeda maxaa naloogu qabtaa? Aniga iminka horta warshada laydhkaa ugu yar oo waa tano waxaa la socda contest oo cashuura. Bal waxaad tirisaa warshadaha laydhka cashuurta intii oo meheradood iyo intii oo guri iyo intiibaa warqadaasi u timaadaa oo bishii laga qaada laydh. Bal 0.5 kaa ku dhufo. Ku shubashada aan ku shubtaa aniga cashuur baa la socota oo waxa weeye igama baaqsato. Xitaa anigu ma bixiyo, xorba uma yihiin inaan bixiyo inaanan bixinayn, waa ku khasbanahay. Waxa weeye hawada waa layga xoogay, dee lacagteedi baa layga xoogay. Waxa cashuur ku bixiya baan doonaya anigu, dee dadkii cashuurta iga qaadanaya inay ii shaqeeya ma doonayaan. Caafimaadkayga iib buu noqday, waxbarashadayda iib bay noqotay, maxaa sheegaya, hawlahaygii asaasiga ahaa gebigoodaba iib bay noqdeen. Ammaankayga xitaa anigu inta ugu badan waa iibsadaa. Gaar kastoo xaafadba gaar bay leedahay, iyadaa dhaqaalaha siisa. Haddii iminka aad tagto wasaaradaha mid ka mida oo aad doonaysa in arrin lagu soo qabto, waa inaad kharash garaysaa, gaariga shidaal ku shubaysaa, cid kastoo ku raacdo dee aad hawsheeda u haysaa. Aniga lacagteedan cashuurta maxay ku baxdaa? Ma in xaflad dibadeed iyo xaflad gudaha ay ku baxdaba ayaan cashuurtan u bixiyaa? Maalintii walba aniga cashuur baa igu qoran, maalintii dhiili wallaahi lama seexda, xitaa cashuurta way igu qoranta. Bishii walbana mid kale oo bilaabaa igu qoran, sanadkii mid sanadlaabaa nagu qoran. Shay kastoo aan halkaa marinaya waa i cashuuran yahay oo dekedaa lagu soo cashuuro, kii soo cashuuray iyo kii soo iibsaday iyo waxaba anaa lacagta u haya. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, weli annagu xukuumadda waa ogolla, annagaa dooranay, aqlabiyad baanu ku dooranay, isbeddel baanu doonaynay. Xafladahan lacagta ku baxaysa iyo socdaaladan, mas-uul kastoo meel maraya 100,000 oo doolar baa ku baxaya, ka labadaa gobol u kala tallaabaya. Maanta mas-uul kasta oo dowladeed, xisbul xaakimka waxaa looga baahan yahay waddankii maanta badbaadu u baahan yahay. Badbaado siyaasadeed annaga waxba nagama gelin, idinkaa siyaasiyiina, laakiin badbaado qaran oo kalea loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin maanta abaarta waddanka ka jirta ee weliba inagoo keliya maaha, meel loo guuraa xitaa ay Soomaaliya o dhan bay saamaysay. Xitaa Soomaalida inugu dhow waa u guuri jiray waqtiyada haddii dhulkeenu abaar yahay. Soomaaliya o dhan bay tani saamaysay. Wixii guddiyadii aad samayseen wax howlgeliya bay doonayaan. Guddi layskama magacaabo, dhaqdhaqaaqeeda iyo hawsheeda idinkaa laydinka rabaa. Dee idinkuna xafladaaba Hargeysa noogu qabateen, taaheen $250,000 baa lagu gelaya, $250.
Maanta cidda idinka baahan in aa maalgelisaan ma aha Teero iyo maxaa sheegayay filimkiisa. Cidda maanta idinka baahan in aa isgarab taagtaan waa dadkii idin soo doortay. Maanta magaalada waa ogtahay sixir bararada ka jira, xitaa lacag laana wax laguma iibsado, waa ogtihiin. Qof kaste haddii aad shayga aan gashanay haddaan ka baayaco, wax qoraya intaasoo doolar weeyaan. Lacagtii laanta ahayd miyaa la naha meeda? Shan jeero horaan ka hadal lacagta laanta. Haddii la doonayo waddanku inuu laan Somaliland ahaado, lacagta laanta qof aan wax ku baayicin yaanu dhexdeedaba ku ganacsan. Maanta dee dollar baa tan ka shaqeeya, dollarka una naga xidheen. Wasaarad ka hadlaysa maana arag, cid go'aamo ka soo saartay maana arag. Tan iyo kulanti dambe waa idin salaamaynaa. Annagu waa yaabanahay. Bal commentiga aragtida noogu reeba, subscribe dhahay, barnaamijka share gareeya. Arrimaha masiiriga ee dadku ma aha in aynu wararka siyaasadda iyo dibadda isku wada dhegeyso. War dadkii inala dhashay iyo kuwii aynu dhalay iyo kuwii maanta aynu dowladda u ahayn iyo kuwii aynu qurba joogta u ahayn iyo kuwii ay saxaafadda u ahayn, maanta waa maalintii gargaarkii isgarabtaagga u baahnaaye. Haddii imanka saacaddan ay Somaliland dagaal ka dhaco, waad ogtihiin, qof waliba markaasuu qasnadaha soo fagaya. War maanta dagaalka ka xun col iyo abaar baa leeyahay. Abaar baa maanta wadankii haysataa, bari iyo galbeedba waa ka jirtaa, Soomaali oo dhan waa haysataa. Dee ummaddii ha la soo gaadho, ha loo gurmado, ha loo gargaaro, ha howlgelisa maxkamad xukuumaddu. Haddana xukuumaddu howlgelin, cid baa ogaanaysa. Meel walba waxa lagu odhanaya abaaro daran baa ka jira, wax mas-uulaho ka hadlayana ma arkaysa. Waan salaamaya dhammaantii. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijka xigeenteena ku kulmay.